Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karana, waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya ayaa si rasmi ah u shaacisay in militarigeedu ay la wareegeen magaalooyinka Dhisay, Kombolcha iyo Bati. Abiy Axmed oo mar kale furinta dagaalka kasoo hadlay ayaa sheegay in ay ku daba jiraan xoogaga TPLF, isagoo oo sheegay in ay kala yaaceen. Abiy Axmed waxa uu sheegay in la xoreeyey guud ahaan Shawa, Kimise, Dhisay, Kombolcha iyo badi koonfurta gobolka Wallo. Abiy Axmed oo shacabka hambalyo u diray ayaa sheegay in guulo kale xigi doonaan kuwa hadda la gaadhay. Jabhadda Faano ee u dagaalanta difaaca deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in dagaalo ay ka socdaan goobo hor leh gudaha deegaanka Amxaarada, ayna iska difaacayaan xoogaga TDF. War-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen dalalka US, UK, Canada, Australia, Denmark iyo Netherland ayay ku cambaareeyeen xadhig ay sheegeen in si jumladeysan dowladda dhexe ee Etoobiya ay ula kacday Tigreega. Dalalkan ayaa sidoo kale ugu baaqay xoogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya in ay wadahadal kusoo dhameeyaan shaqaaqada ka dhex taagan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka la falanqeynaya saaxiibkay Santaag. Santaag, kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horeyn, dowladda Etoobiya waxa ay si rasmi u shaacisay in militarigeedu ay la wareegeen magaalooyinka Dhisay iyo Kombolcha iyo Bati. Oon ogeyn in maalmihii u dambeeyey ee ay kaabiga ku hayeen. Waxaan ogeyn in deegaano kale ay sidaasoo kale ay hore ay ka mid tahay Lalibela in ay iskaga baxeen xoogaga TPLF. Kuwana waxay sheegeen wararka madaxa banaan in ay TPLF iskaga qulqushay magaalooyinkan, ay dowladdana saa ku tagtay. Dowladdana waxay sheegtay warkaas ka gedisan oo ah in iyadu ay magaalooyinkan qabsatay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Elays. Dagaalkan horta wejiga koowaad ee ra-iisul wasaaruhu uu furay tan iyo intii uu isagu dagaalka uu kusoo biray oo u imaaday furimaha hore ee dagaalka, waxaad moodaa ciidamada dowladda federaalka Etoobiya inay guulo kala duwan ay soo gaadheen, iyadoo asbuucii hadda lasoo dhaafay ay degmooyin aad u fara badan ay soo qabsadeen. Maalmihii ugu dambeeyna dowladdu ay shaacinaysay oo ay sheegtay in ay dhowr iyo toban magaalo ay qabsadeen oo ay ka qabsadeen xooga TPLF. Dhowr iyo tobanka magaalona waxaa gacanta muddaba ku hayay xooga TPLF iyo kuwa OLA ee isgarabsanaya, iyadoo dowladdu, ciidamada dowladdu ay dadaal dheer kusoo bixiyeen ayna kasoo sifeeyeen degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Canfarta iyo kuwa Axmarada. Ugu dambeynna ra-iisul wasaaruhu maalin ka hor waa kii uu shaaciyey in ay saacado kooban ay ku qabsanahayaan degmada hadda degmooyinkan ay dowladdu maanta sheegtay in ay gacanta ay ku hayaan oo magaalooyin qadiimi ahaa. Magaalooyinkan Kombolcha iyo Dessie iyo Bati waa magaalooyin qadiimi ah, waana magaalooyin istaraatiiji ah, waa magaalooyin wax soo saar u lahaa deegaanka Axmaarada, waxaana muddoba hadda gacanta ku hayay xooga TPLF iyo kuwa OLA. Iyadoo aan ogeyn dagaaladu in ay muddo dagaalo ay halkaa ka socdeen, shacabka halkaa ku sugnaana khasaaro badan ay soo kala gaareen, ugu dambeynna ay xooga TPLF ay gacanta ku dhigeen.
Aad baad umahadsan tahay. Magaalooyinkan ee ay dowladdu sheegtay in ay militarigeedu la wareegeen ay ka mid tahay Dhisay iyo Kombolcha, waxaan ogeyn in intaasoo bilood ay TPLF kor fadhiday oy qacda ku haysay oo ay dagaalo adag ay ku gashay Dhisay, qabsashadeeduna ay madax badan uu ku ingegay. Maxay tahay sida fudud ay TPLF ay uga baxday magaaladan una qabsadeen ciidamada dowladda?
Horta TPLF iskagamay bixin meeshan, culays badan oo ku imaaday oo dhinaca dowladda kaga imaaday ayay kaga baxeen. Dowladduna sidaa aada ogeydba dagaalkan wuxuu ahaa dagaal madaxdii dalka ugu sarreysay ay ka qayb qaadanaya ayuu ahaa. Horaantii hore ee ciidamada TPLF ay qabsadeen ama xooga TPLF ay qabsadeen degmooyinkan, madax dhex socotay ciidamada federaalka Etoobiya ma jirin oo dhiirigelinaysa ciidamadan. Hadda waxay haystaan dhiirigelin ayay haystaan, cid dib usoo noqonaysana ma laha. Dee meel madaxii ugu sarreeyey, waxaa Soomaalida waxay ku maahmaahdaa meel curadii ay ka durdurisay arankii maxaad mooday. Marka waxa weeye meel madaxdii ay qoriga ay wadato oo ay madaxdii raaxaysanaysay ee kolbadel ka degaysay ee wadanka ugu sarreysay ay qoriga ka wataan, ciidan dee dib usoo laabanaya ma jirayo. Marka ciidamadu dhiirigelin ayay haystaan. Culays soo food saaray oo ku qabsaday dagaaladii ugu horreeyey ee labada dhinac ay isla galeen ayaana sababtay in xoogaga TPLF ay ka baxaan magaalooyinkani. Wayna og yihiin ayaga naftirkooda ujeedka ciidamada dowladda federaalka inay tahay qabsashada magaalooyinkan, aanan dib loo noqonaynin ilaa magaalooyinkan laga baxo. Way ogyihiin ayagaba.
Waa tahay, waxaan ogeyn magaalooyinkan kabixitaankeedu in kolka horeba ay sidii horey magaalooyin kale uga baxeen inay magaalooyinkanna uga bixi doonaan, wax iska cad bay ahayd. Laakiin ma la isdhihi karaa hadalkii xalay kasoo yeeray madaxweynaha Tigreyga in ay dhibaato ku keentay ciidamada TPLF?
Ha, sababtoo ah horta madaxweynuhu wuu ka fakaday si diblomaasiyeysan oo un hadlin, waxaana ku kalifay hadalkaasi in jabka loo geystay iyo dhibaatada maaragtay loo geystay in waxa weeye uu hadalku uu soo dhaafay oo si saxa aan hadal looga fekeray ma ahayn. Hase yeeshee Tigreegu awal horeba deegaankan wixii ay ugu xarbinayeen wuxuu ahaa amaad ugu dhawaataan caasimada dalka Etoobiya oo maaragtay ahmigooda ama ahamiyadeedu uu ahaa inay Addis Ababa ay gaadhaan. Hase yeeshee tiisi taa way u suurageli weyday oo waxaa ka hor imaaday derbiye aad u adag oon la gudbi karin ayaa ka hor imaaday, iyadoo dee ciidamadii dowladda federaalka ay lahaayeen oo dhan iyo kuwii macal gobolada laga soo ururiyey la iskugu keenay meesha. Marka meel waxay noqotay aan la mari karin ayay noqotay, taasi ayaana wiiqday ciidamadan TDF iyo kuwa noola ee isgarabsanaya. Haddana magaalooyinkan hadda istaraatiijiga dowladdu hadda ay shaacisay inay gacanta ku dhigeen ee waaweyn waxay usii noqonaysaa xooga TPLF jab weyn oo soo gaadhay ayay noqonaysaa, waxayna noqon doontaa in buuraleyda magaalada Dessie oo ay adag tahay in la is maaragtay lagu kala adkaada, ay adag tahay in laisla galo ayay noqon doontaa.
Haddii dagaalkan ama gulufkan adag ee u wada ra-iisul wasaaruhu uu ku guuleysto in gobolka Wallo idil uu gacanta ku qabto, maxaa xigi kara?
Waxay kale horta waxaa jirta qayladhaan aad u fara weyn oo beesha caalamka iyo maaragtay dalalkan waaweyn ay wadaan ayaa jirta. Dan ayaana laga lahaa marka horeba ee TPLF ay dhulkan qabsanayeen, arrin ayaa u maaragtay yaa laga lahaa. Haddana si xooga ayaa loo soo dhexgeli doonaa, waxaana bilaaban doontaa haddii waxa weeye dagaalkan uu maaragtay isla gaadha in gobolkan Axmaarada dhan laga sifeeyo oo Tigree besa ay noqoto inay dowladdu ay gasho, in si xooga loosoo dhexgalo, wadahadalla loo fura ayay noqon doontaa, sababtoo ah beesha caalamku marna ma ogolaanayso gobolka Tigreega oo aan ogeyn dhibaatadii hore ee gaadhay dagaalkii bilowgii hore ee dagaalka in mar labaad ciidamada dowladda federaalku ay dagaal kusii qaadanay, waxa weeye shacabkii lasii dhibaateeyo, marna ma dhici doonto arrintaas ay u socoto.
Dad badan oo arrimaha siyaasadda u dhundaleela waxay leeyihiin Abiy Axmed wuxuu uu ka dhaga adeegay baaqyo fara badan oo beesha caalamka iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Barwaaqaba ah in way ka codsadeen in shacabka Tigreega uu u furo gargaarka iyo saadka in ay gaaraan, taasi uu ka dhaga adeegay leeyihiin. Marka dhibaato ma u keeni kartaa ama saameyn ma ku yeelan kartaa mustaqbalkiisa siyaasadeeda dambe?
Maya, sababtoo ah horta meeshan waxaa taala laba dhinac oo dagaalamaya ayaa taala, mid midka kale u naxariisanna ma taalo, ma jiro. TPLF haddii la yidhahdo hadda ka waran ra-iisul wasaaraha ufur dhinaca Tigreega inuu aado ufur haddii la yidhahdo, dee ma yeelayaan. Isagana sidoo kaleeto labada dhinac hadda cadaawadda ayaa udhexaysa, ilaa wadahadal la fura mooyeen, waxa weeye oo wadahadal labada dhinac udhexeeya oo labada dhinac midba midka kaleeto uu tanaasula mooyeene, furfurnaansho iyo ninba sidaan aniga rabay iyo sidaad rabta kuu yeeli maayo kollana ma dhacayso. Dalalka caalamkuna way arkaan, nin yeeli lahaana ma jiro, madaxweyne yeeli lahaa ama ra-iisul wasaare yeeli lahaa urur yar intuu ha kugu soo duulo siduu rabaa u yeela, laakiin adiga sidaad rabtid iyuu ku yeelin. Dee meesha waa waxa weeye cid walba waa iska garan kartaa. Hase yeeshee labada dhinac hadda qaabka ay u socdo dagaalka gobolka Axmarada haddii uu ka daba dhammaado, waxay noqon doontaa in si maaragtay adag loo soo dhex kala dhex galo, wadahadalla la furo, la fiirsana mahayo macaluushan iyo dhibaatadan hadda gobolka Tigreega ka jirta muddo hal sano ka badan ka jirto, mid la fiirsan doona ma noqon doonto. Hase yeeshee hadda dalalkan hadda qaylqaylyaya weli si daacada kama goona in wadahadal labada dhinaca loo furo.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaa kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneyd eenu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, iyadoo ay dowladda Etoobiya sheegatay in magaalooyin muhiima oo ay ka mid tahay magaalada Dhisay oy isbuucyadii u dambeysay bay kor fadhiday ay gacan ku-haynteeda la wareegeen. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.